Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Xildhibaan Maxamed Cabdullaahi Buraale, Xildhibaan Daahir, Xildhibaan Cabdirasaaq Dheere, xildhibaanada kale, walaalaha dhammaan nagu soo dhaweeyey caawa maaga maanta, guddiga qabanqaabada, ururada bulshada, ummadda Soomaaliyeed, dhammaantiin waxaan idinkaga mahad celinayaa soo dhaweyntii sharafta lahayd ee maanta aada noo samayseen, nagu soo dhaweyseen magaalada Muqdisho, caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Runtii markii ugu horreysay oo aan imaado ma aha, hase ahaatee maanta way ka duwan tahay maalmihii kale. Maxaa yeelay dalka tallaabo hor uu qaaday, isbeddel buu raadinayaa. Dalku wuxuu diyaar u yahay in dhibaatooyinkii soo dhacay 30-kii sano lasoo dhaafay hore looga gudbo oo la helo dowlad wanaag, la helo isdoorasho, la helo dowlad cusub oo la jaan qaada adduun weynaha. Waxaan Alla subxaana wa tacaala ka rajaynaynaa in culeysyada jira uu Alla noo fududeeyo, qof alla qofkii mudan inuu dalkaas hore u socodsiiyo, in Alla ku guuleeyo, in maaragtay lagu sharfo, lagu ixtiraamo, dalkana uu noqdo dal dowlad leh, dal baarlamaan leh, dal maaragtay xukuumaddiisa shaqayso, dal madaxweynihiisa iyo prime ministerkiisu ay wada shaqeeyaan, dal dastuur ku shaqeynaya. Waxaan rajaynaynaa in dowladnimadan kusoo laabano hadduu Ilaah yiraahdo. Runtii waxaan isleeyahay fursado waaweyn baa Soomaaliya soo maray, laakiin maanta ayaan fursad weyn haysanaa haddaan Soomaaliya weyn nahay in aan adduunka la jaan qaadno. Runtii waxaa ka dhacay baarlamaanka doorashadii guddoomiyaha golaha shacabka iyo doorashadii guddoomiyaha aqalka sare iyo guddoomiye ku-xigeenada. Runtii waxay muujinaysaa Soomaali inay diyaar u tahay hal cod iyo hal qof ay ku doortaan madaxdooda, dowladnimadooda. Runtii waxay muujinaysaa in dalkaanu uu ka soo gudbay waqtigii la dhihi jiray doorasho dadban ayaa jirta, loona gudbayo insha Allah hal cod iyo hal qof. Waxaana aad iyo aad aan ugu faraxsanahay markii ugu horreysay guddoomiye ku-xigeenka golaha shacabka inay noqoto qof haweena. Runtii waxaan isleeyahay yididiil fiican ayna gelinaysaa Soomaali oo garbahays haysato inay hore u gudubto. Waxaan aan rajeynayaa inaan dadaalkaas ka qayb qaadano oo aan ku wada guulaysano. Waana idinkaga mahad celinaya waqtiga aadna siiseen iyo maaragtay sida sharafta aad nagu soo dhaweyseen. Waxaan rajeynaynaa inaan tartanka aan ku jirno aan ka miro dhalano hadduu Ilaah yidhaahdo, idinkana aad nagu taageertaan.
Biimaalow Center, moolka Biimaalow. Bari dhoweyd anoo baabuur saaran waxaan meel fog ka bidhaansaday boor ay ku qoran tahay Biimaalow Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa?
Haa, moolka Biyomaalow oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay.
Ma xarunta ganacsiga ee Biimaalow?
Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo, bilaash maaha hadalkaygu. Biyomaalow Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooca barta aad ka helayso, qiimuhuna boqonogoys maaha. Tayadu waa mid la hubo 100% bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecatii u dambaysay beledkeena looga adeegto, ha ahaato elektaroonig baakadaysan, wax kastoo suuq looga baahdo, bakeeriba ha u yaraato, waa barta aad ka helayso. Biyomaalow Center.
Moolka Biimaalow waxa uu ka kooban yahay dukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabiyey, waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh, maacuun noocyadeeda kala duwan.
Qalabka elektarooniga sida khasaaladaha, farinjeerka, kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo.
Waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan, make up tayadiisu sarayso iyo udug nooc kasta leh.
Dharka dumarka waa labiskii u dambeeyey oo quruxdaada soo saaraya.
Qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka.
Wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Biyomaalow Mall, adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada, kulayl iyo rafaad, wakhti badanna uusan kaa lumin. Qiimuhuna waa mid aan ku eriyeyn.
Biimaalow Center, xarunta ganacsiga ee Biimaalow, barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa Bakaaraha iyo agaarka masjidka barakaysan ee Macalin Biimaalow.